Walisinku mahadnagaane booqashada oo isdaba joogga ee maalintii araadan la kooyay dhatiyo isan suubiyaasan ciidanka. Wali kalesin kuma hadnagaane dhiirigelinta isan la garab suruntin oo heel iyo hoobale walaagay lisinku fadaayo. Owlaaditiin wali go'aansadeena oo dhalinyarada haayay ciidanka haaya wali go'aansadeena in khawaarij dalsho ku xuraysadaan meel kasta oo yow roogaanna. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeed ee qori haysada wali go'aansaday in Al-Shabaab dalkan lagu qabado. Wali ogtiina deegaankan Shabaab dhibaatada usakahayti tuma i dhoorsan in owlaadi hoogdad lakukuwadadahayo ogtiin, in beerogi laku falado waayo ogtiin, wali ogtiina in gabdhoogii xoog laka guursadahayo ogtiin. Dee waktigan hata la roogona wakti oo waliba waa Ilaahay idin shay dad isan haytan dhalinyaro diyaarange inyo dagaalantu dalsho xuraytu cadaawadanku kor qaada diyaaran ya haysataan. Dhiirigelinta iyo garab istaagga odayaasha iyo awaamiirta in isan ciidamada horan siidano isan furmoonka koytanna siin kumahadnagaana eed iyo eed wallanka faraxo waa la sugaayiyo walun isla hayniyo. Dhulkan Digili Marafle leey horbadan liskaday Al-Shabaab leymankow e dad badan a qobsaday midnimo iyo walaalnimo iyo garab ishaysi lay ka xurowey. Hatana kan kiiya lamid ay kan wali kukuduwanya dadkaas dhuulay weydiyaayin i waliyo xukumaan, laakiin dadkan waliba waa dadka tiragallangu Digil Maraflega dhanba in la baabi'iyo dadka tiragallangu. Ana wali aaminsanaa in ganacsato Soomaali kale ee dhulkan hantalatay dhulkan bala wareegta fadaasa dadkan la baabi'iyo fadaas ayaa aaminsana. Sababtee markiisan fiiridaan Soomaali intii hadda Shabaab roogay majaro degma ama gobol jid laku hiri majar markii laku reebo deegaanadan Koonfur Galbeed. Tumisedasanaya degmooyinkan go'doonka jaran dameer xoolo wada laka dilaayay isinba ogtiin, mootadii walaa raashinga laka dhuumasii la gubaayay isinba ogtiin, deegaanada kale wal hor ku dhihi male. Marka Shabaabkana markiisan fiiridaan qaab dhismeedsho dadka Digili Marafle lanko shacabe ama lanko ganacsate Soomaali kale ee wali ka tilmaamay in Shabaabka reewngay, laakiin markaysan fiiridaan habdhaqansho iyo mas-uuliyiintiyo iyo ciidansho iyo saadsho iyo markaysan fiiridaan una shughul maku lehayni hal qof oo mas-uule oo Digil Mirifle oo la kasaw maka jaro. Dadkii yoolayna mas-uuliyiinku haayan haddana dadkii kan ya wali ka eedayaana arrimoogaas iyo oo nin dheerta dhibaatada oo dadka shacabka ee la kahaayo.